Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Ceerigaabo laga dareemayay dhaxan ama qabow ay sababtay cimiladu, taasi oo inta badanba dabayaaqada bilaha sanadkaasi u dambeeya iyo kuwa bilowgaa la dareemo. Dhaxantan ayaa saameyn ku yeelatay bulshada, gaar ahaana dadka danyarta ee aan awoodin iibsashada huga dhaxanta. Haddaba Samafale Maxamed Khadar oo ka duulaya arrintaasi ayaa habeenkii xalay bustayaal, koodhadh iyo hug kale oo dhaxanta wax ka taraya u qaybiyey barakacayaasha ku nool kaamka xaafadda Sayladda iyo kuwo kale oo ay guryahooda ugu geeyeen.
Ugu horeyn Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijkan ka soo qayb qaadatay. Waxaan joognaa magaalada Ceerigaabo. Waxaanu 60 qoys u qaybinay bustayaal iyo funaanado iyo koodhadh. Barnaamijkan oo aan ku baahiyey bartayda Facebook ee Maxamed Khadar, walaalo muxsiniin ah oo samafalka jecel oo dadka masaakiinta ah caawa ka farxiyey oo u qaybiyey bustayaal iyo funaanado iyo koodhadh ay dhaxanta ka galaan. Dadkaas oo ah dad danyar ah, qaar ay yihiin ogoon, qaar ay yihiin rajooyin. Dadkaas waxaan leeyahay cid kasta oo barnaamijka wax ku soo darsatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxay ku baxday dadkii ugu mudnaa. Waxaa lagu jiraa xilli dhaxameedkii, waxaa dhacaysa dhaxan daran. Waad aragtaan koodhka aan sito anigu. Dadkaasina waa dad danyara oo aan awoodin inay koodh iyo funaanad iyo buste ay midna gataan. Waxaana lagu jiraa dhaxan daran oo dhacaysa. Waxaan leeyahay cid kastoo barnaamijka ka soo qayb qaadatay oo Ilaahay ku shilin ha ka yeela wax ku darsatay, meeshaad ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sidoo kale waxaan leeyahay bulshada Ceelgaabo iyo nawaaxigeedaba, walaalayaal, waxaa lagu jiraa xaalad adag. Waxaa waddanka ka jira cudurro, waxaa waddanka ka jira sixirbar. Marka waxaan leenahay dadku shilimaadka yarada ay haysteen macal waxba jari maayaan. Marka waxaan leenahay qof kasta war bal jaarka ka warhaya, oo waad ogtiin Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu lahaa Malaku Jibriil siduu igula dardaarmayay jaarka, waxaan u maleeyey inay jaarku isdhexlayaan. Marka walaalayaal, jaarka ha lagu dadaalo. Waxaa jirta dad fara badan oo wax haysta oo aan laakiin jaarkii ku xigay aan ka warhayn. Maalin dhoweyd waxaan la kulmay reer danyara oo saddexda waqti aan dabba shidan. Ilaahay markii markaan u tagnay reerka ku xigay, iyaguna alxamdulilah Ilaah baa nimco siiyey. Ilaahay horta hawsha wuu nagu asturay oo reerkii ku xigay baan u sheegnay, laakiin reerkaasi ma ogan reerka ku xiga. Taasina waxay ina tusaysaa inaan cidna jaarkii ka warhayn. Haddii maanta cid walbaba jaarkeeda ku xiga ay ka warhayn lahayd, oo hadday busto ahaan lahayd, hadday koor ahaan lahayd, hadday cunto ahaan lahayd, ay ka warhayn lahaayeen, maanta masaakiinba ma jirteen oo dadku waxay noqon lahayd dad ku wada nool, kii Ilaahay wax siiyana ka kala siinaya. Walaale, jaarku wuxuu inagu leeyahay xaquuq, waa la sheegay oo diintana waa lagu sheegay. Qof walbaba jaarkaa ha ka warhayo. Barnaamijkan oo aanu wadnay oo aanu bishan gudaheeda markii labaad aanu qaybinayno, waxaanu leenahay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hablihii Hansoor ee barnaamijkan ila qoray ee xaafadaha magaalada ah igala qoray. Waxaa jira xaafado fara badan oo reero fara badan oo guryahooda ugu tagnay, aan ugu geynay bustayaal iyo funaanad aan ugu geyn doono iyagana. Waxaan leeyahay cid kastoo barnaamijkan ka qayb qaadatan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waad aragtaan halkii ugu mudnayd buu idii galay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Ilsar oo isaguna qayb lixaad leh barnaamijkan ka qayb qaatay.
Cabdiraxmaan Ilsar, warbaahinta Ilsar Media, Ceergaabo.